Caasimada dalka ee Muqdisho laga maqlay jug ay culus tahay dhawaaqeedu, taasi oo dabcan ah dadka ku nool magaalada caasimada Soomaaliya u ah ee Muqdisho guud ahaantood xaafadaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan ay ku sugan yihiin dhawaaqaasi ay wada maqleen. Dadku waxay isweydiinayeen waxa uu dhawaaqa aadka u culus ah amaba ee dabcan laga wada maqlay degmooyinka Muqdisho uu yahay. Waxaa la sheegay in degmada Hodan mooto bajaaj ay saarnaayeen dabcan dad rag ahaa ay dabcan qaraxday, waxaana markaasi la sheegay in laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool Muqdisho. Hase yeeshee isla mootadii iyo sidoo kale kooxda ama xubnihii kooxda Al-Shabaab ee saarnaa ayay ku dhex qaraxday miinadii, waxaana markaasi halkaasi ku badbaaday shacabka aagga ku sugnaa. Keliya waxaa la sheegay in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee mooto bajaajta qaraxyada laga soo buuxiyey waday in ay la qaraxday keliya. Taasi ayaana sababtay in shacaba la doonayay in lagu dhibaateeyo mootadaasi qaraxyada laga soo buuxiyey ay ka badbaadaan qadarta Rabbi oo meesha ku jirtay darteed. Waxaa la sheegay in markaasi dabcan la soo bandhigay sawirada mid ka mid ah shakhsiyaadkii waday mooto bajaajtaas laakiin ka badbaaday oo la sheegay inuu yahay 42 sano jir. Waxaana markaasi dabcan yoolka uu ahaa in mooto bajaajtaasi lagu dhibaateeyo ama lagu qarxiyo shacabka Muqdisho ku nool qaarkood. Wuxuuna waday mooto bajaajta shakhsigaasi la qabtay oo uu qarax markaasi ka soo buuxiyey, hase yeeshee fashilmatay. Isla asagii ayay ku qaraxday, laakiin nasiib wanaag isagu waa uu ka badbaaday. Haddana waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka uu gacanta ugu jiro shakhsigaasi, baaritaan lagu sameynayo, wixii ka dambeeyana waxa sharciga uu qabo ama maxkamadda ciidanka qalabka sido la horgeyn doono si xukunkiisa loo mariyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo xilli habeen ah magaalada caasimadda Soomaaliya u ah ee Muqdisho laga maqlo qarax xooggan ama jugta qarax u eg oo xooggan, taasi oo dabcan dhawaaqeeda laga wada maqlo xaafadaha ama degmooyinka magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho. Kuwii u dambeeyey ama dhawaaqyadii ugu dambeeyey ee la maqlay waxay markaasi ahaayeen Allamahadii kuwa aynan wax dhibi ka soo gaarin shacabka ku nool magaalada caasimadda Soomaaliya u ah ee Muqdisho. Muqdisho waxay dhibano u tahay weeraro iskugu jiro kuwo markaasi dabcan si beegsi ah loogu galo hoteelada Muqdisho iyo kuwo qaraxya ah. Intuba waxay dhibaatooyin markaasi ka soo gaadhaa mas'uuliyiin iyo dad markaasi indho u ah bulshada iyo shacab barmageyda ah oo aanan waxba galabsan. Tan iyo markii isbeddel hogaamineed dalka uu ka dhacay, sidoo kalena hoggaanka dalka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii muddo xileedkiisa, dabcan culeysyo badan oo amni ayuu wajahay madaxweynuhu. Marka laga hadlayo in weeraro lagu qaaday hoteelo ka mid ah magaalada Muqdisho, qaraxyo lala beegsaday meelo ay shacab markaasi ku sugnaayeen, uuna ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday aqalka hoose ee Xamar, kaasi oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin iyo dad shacab ahaaba. Inkastoo la soo badbaadiyey inta badan dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee xilligii weerarka la soo qaadayay ku sugnaa aaggaasi amaba hoyga Xamar. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dambeeyay weerarkii lagu qaaday xarunta Xamar ama xarunta gobolka Banaadir, wax weerar ah lagama soo tabin magaalada caasimadda dalka u ah ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyay kaasi. Waxayna dabcan weeraradani ku soo aadayeen xilli mas'uuliyiin badan ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab culaysyo ay ku soo wajaheen dhanka maamul goboleedyada lagula dagaalamayo oo ugu horreeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo iyagana deegaano dhowr ah lagala wareegay, kuwaasi oo la sheegay in ay kooxda muhiim u ahaayeen. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya degmooyinka ay shaacisay waxaa ka mid ah Raaga Celle, Xarar Dheer iyo kuwo kale oo badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sifaysay in gacanteeda ay dib ugu soo noqdaan inay tahay wax weyn oo ah guul lagu faani karo. Si kastaba ha ahaatee, jugta laga maqlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa markaasi xigtay iyadana in isla maantayba la sheegay in Culusow ah guddoomiye waaxeed ka tirsanaa degmada Balcad mas'uuliyiintooda iyo laba ka mid ah askartiisa ay ku qaraxday miino nooca ah ee dabcan soo boodada ah. Waxaa ku dhaawacmay isaga iyo laba ka mid ah askartii ilaaladiisa ahayd, waxaana markaasi loola cararay goobaha caafimaadka si loo badbaadiyey xaaladooda. Wixii markaasi ka dambeeyey wax xogaa lagama helin. Dhanka kale, nin ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud ah ayaa dhankiisa lagu toogtay magaalada Jowhar, Allaha u naxariiste. Cabdiraxmaan Jimcaale Cadow wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii ugu firfircoonaa ee ka shaqeynayay muddo ka badan 10 sano shirkadda Hormuud. Shaqaalaha shirkadda Hormuud ah ayaa markaasi la sheegaya in iyagana xaalka uu ku xun yahay.
Oo markaan ay dareemayaan beegsi si markaasi shakhsiyaadka ka shaqeynaya shirkadda la beegsanayo. Sababtu waxay tahay lama xaqiijin karo. Dhanka kale, isla maantay waxaa lasoo wariyey in kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladdu uu dagaal ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Zabiid oo gobolka Mudug, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee markaasi ee dabcan Shabeellaha Dhexe, waa Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar kooxda Al-Shabaab ah ay markaasi ku qaadeen deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in kadib weerarkaasi la fuliyey howlgal ay iska kaashadeen NISA iyo saaxiibada caalamiga, islamarkaasina lagu dilay ugu yaraan 18 xubno waa xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ka badan 18 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka sameeyeen deegaanka Zabiid ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilligii markaasi la sheegay in la beegsanayay kooxdan ayaa waxaa markaasi ay la socdeen gaari nooca xamuulka qaada, sida lagu caddeeyay qoraalkan, waxaana la beegsaday markii ay ka laabteen weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Zabiid. Kooxdan oo la beegsaday gaari nooca loo yaqaano danaynayda iyo geedo hoostooda ayaa waxay ka qayb ahaayeen maleeshiyaad ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidan qaran ay ku leeyihiin deegaanka Zabiid, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daray in saraakiil ka tirsan dowladda ay markaasi u sheegeen warbaahinta in dhammaan kooxda saarnaa gaariga la beegsaday, kuwo kalena ay ku jireen dhulka kaynta ah oo lagu laayay ama lagu dilay howlgalkaasi. Ugu yaraan waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab maantay ay saddex goobood ku weerareen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana markaasi fashilmay weeraradii ay soo qaadeen qaarkood. Degmada Afmadow ay weerarkooda ku fashilmeen ayaa la sheegay. Sidoo kale deegaanka Zabiid oo hoostaga degmada Afgooye iyo deegaanka Ceelbacaad oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay weerareen kooxda. Inkastoo Jimcihii shalay ahaa kooxda la sheegay in dabcan dagaal ee iyaga iyo dowladda ama ciidanka dowladda dhex maray oo ku dhex maray gobolka Mudug looga dilay in ka badan 100 xubnood, haddana waxaa gaabis noqday dagaalka ka dhanka ah kooxda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay markii loo doortay hoggaanka Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkii 2022. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi jidha in khubarada ammaanka ay qabaan in kooxda haddii dabcan aan dhankooda la weerarin ay iyagu geysanayaan weeraro culus, taasi oo halis ku ah sida la aaminsan yahay ama khubaradu ay aaminsan yihiin ciidanka Soomaaliya. Sida ay markaasi qabaanna waxay ku doodayaan in kooxdu ay fuliyaan weeraro indho la'aan ah oo inta badan ismiidaamin inay yihiin.